Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeeni 12aad. Waxaan soo qaadanay 11 cashir ayaan soo qaadanay. Haddii aan maaragtay dib u noqono, waxaan soo qaadanay imtixaan ayaan soo qaadanay. Imtixaankii muxuu ahaa oo tijaabo ahaa oo maaragtay qof walbo heerka maaragtay cashiradii uu qaatay uu ka fahmay ayaan maaragtay aan isku tijaabinayna. So marka waxaan, I hope, waxaan jeclahay in maaragtay qof walba uu ka shaqeeyey imtixaankii. Ardayda qaarna waa iisoo qoreen oo maaragtay commentska ay igu soo qoreen, waa saxnaayeen, way saxeen. Qaarkoodna ima iisa soo qorin, dhib ma lahan, laakiin isku day qof isku day fiican. Waxaan u malaynaya in la isku dayey oo maaragtay qof walba uu isku dayey ayaan rajeynayaa, insha Allah. Haddii aa weli aadan daawanna oo cashirkaas aadan daawanna, waxaa hadda maaragtay kugu boorinayaa in testigaas aad ku noqoto oo maaragtay aad markaas aad su-aalihii markaas aad ka jawaabto, insha Allah. Marka haddii cashirkan waxaan dhahnay totally free waaye, qof walba oo afka Soomaaliga oo ku hadlayo wuu u furan yahay. Waxaana naga heli kartaan boggeena aan ku leenahay TikToka iyo YouTube-ka, anagoo maaragtay adigoo markaas garaacaya ama naga helaya Xirfad com, Xirfad com Computers and Technology, adoo naga helaya, adoo garaacaya ayaa maaragtay naga heli kartaan. So marka haddii marka buugna waa diyaariyaan dhahay, buuggaas oo maaragtay qof walbo oo maaragtay buuggaas u baahan wuu maaragtay wuu iga soo dalban karaa. $6.5 waaye. Muqdisho meel alla meeshuu ka joogo ayaa loogu geenaya. Marka haddii cashirkeena aan gudaha u galno oo maaragtay aan bilaabno, maanta waxaan qaadanaa ports wax la ayaan qaadanayna. Portyada waxaa waaye meelaha fiilooyinka ay galaan ayaa ports la dhahaa. Kuwan hadda waxaan meesha ku yaalo dhan waa portiyo waaye. Hadda kanoo kale waxaa gala mouseka ayaa gala oo cagaarkaas ayaa lagu garanaya. Mouseka ayaa gala oo maaragtay waa old, waxaa la dhahaa PS2 ayaa la dhahaa. Waa qaababkii hore oo maaragtay mouseka iyo keyboardka portiyada loo isticmaali jiray waaye. Hadda waxaa la isticmaalaa USB ayaa la isticmaalaa ama wireless ahaan ayaa loo isticmaalaa keyboardka ama mouseka. Laakiin waagii hore waxaa loo isticmaali jiray mouseka iyo keyboardka, PS2 gana ayaa loo isticmaali jiray oo cagaarka ah waxaa loo isticmaali jiray mouseka. Mid kaloo asna oo gaduud xigeen ahna waxaa loo isticmaali jiray keyboardka ayaa loo isticmaali jiray. Marka hadda calaamadan buu ku tusay, wuxuu ku yiri mouse and keyboard ports. Kan wuu loo isticmaali karaa, kan hoosena waa USB waay. USB gina waa geli kartaa. Labadaas macnaha inta in loo isticmaali karaa ayuu calaamadaas kugu tusinaya. Kanna waa video cardki, video portski waaye oo maaragtay waa kana VGA ayaa la yirahdaa, VGA ayaa la yirahdaa. VGA gan portska waxaa waaye asaga marka waxaa la geliyaa qaybta muuqaalka soo daynayso, monitorka ayaa la geliyaa. Monitorka fiilada ka imaanayso ama displayga ayaa waxay gelaysaa meeshan ayay gelaysaa. Qaybtan waa qayb hore, video ports ayaa la dhihi jiray. Asagana waa qayb hore la isticmaali jiray, hadda waa laga tegey. Hadda naftigeeda kan naftigeeda waa laga tegay oo hadda waxaa la isticmaalaa HDMI cable ayaa la isticmaalaa. Portskan HDMI-ga ayaa la isticmaalaa, kan ayaa la isticmaalaa. Kanna digital ports ayaa la digitalka ayaa loo isticmaalaayo, kaamirooyinka waaweyn ayaa loo isticmaalaa. Saas ayaan u jeclahay. So marka kuwan kalena waa USB waaye. Kanoo kale hadda USB waaye. Waxaan dhan ujeedid oo maaragtay USB qaybtan oo bulbuluuga ah USB waaye. Kan hadda USB waaye. Kuwana waa USB, mini USB yaryaraay waaye. Asna waxaa loo isticmaalaa printerada iyo waxaas ayaa loo isticmaalaa, printerka ayaa gala. So marka printerada qaar oo kale waxay wataan mini USB camal ayay wataan iyo USB caadina waa gala. Marka USB da waxaa loo badiyey waxaa waaye aad ayaa loo isticmaalaa oo printerada ayaa loo isticmaalaa, USB ga external hard drive ayaa loo isticmaalaa, mouseka iyo keyboardka ayaa loo isticmaalaa. That's why ay u badiyeen portyada oo USB ga. Kuwaana waxaa loo isticmaalaa codadka, waxaa la dhahaa multimedia ports ayaa la dhahaa. Codadka ayaa loo isticmaalaa oo midkan buluuga ah, midkan cagaarka ah iyo midkan gaduudka ah. Midna wuxuu noqonayaa maaragtay speakeradii iyo headphonekii ayaa loo isticmaalaa. Qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa mic lagu hadlayo ayaa loo isticmaalaa. Kanna waa internet network connection ports waaye. Waa meeshii fiiladii network ay gelaysa, internetka meeshii laga helayo waaye. Kombiyuutarada waaweyn oo hadda wireless aan looma qaarkood ma lahan wireless, fiilo ayaa la geeyaa. Fiiladaas xaggee gelaysaa? Waxay gelaysaa meeshan dambe. Qaybtan oo ujeed waxaan portyadana waa qaybta dambe ee system unitka waaye. System unitkii weynaa qaybtiisa dambe ayay maaragtay portyadii ku yaaleen. Marka qaybtan hadda ujeedid waa system unitkii waaye, qaybtiisa dambe waaye. So marka Waxaa lagu gartaa marka port walba, waxaa lagu gartaa qaab ahaan waa loo gartaa, qaabku u yaalo waa lagu fahmi karaa, macnaha nooca fiilada gelayso. USB oo kale hadda color ahaanta ayaa lagu, kan oo kale PS2 oo kale, midka cagaarka ah waxaa gala muxuu ahaa, color ahaan marka loo fiiriyo ama midab ahaan waxaa galaya mouseka ayaa galaya. Kan kalena nooc kale waaye asna oo gudgud xigeen camal ah waaye oo keyboardka. USB gana asagana waxaa waaye waxaa qaabka u yaala ayaa ku fahmi kartaa. VGA asaga waxaa ku fahmi pinska ayaa ku fahmi kartaa, inta pin uu leeyahay ayaa ku fahmi kartaa. Hadda kanoo kale meeqa pin? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, waa 15 pin waa majeedaa. Kanoo kale marka hadda 15 pin waa video cardka waa. Marka waa meesha muxuu ahaa dulduleeladaasna waa ku fahmi kartaa oo female iyo male ayay kala yihiin. Dulduleelada female waaye, malekana waxa waaye waa qaybta fiilada oo maaragtay oo kuusan oo meesha dulduleel oo maaragtay afafka oo pinankaas oo dulduleeladaas galaya ayaa male la dhahaa. So kana female ayuu noqonaya. So marka waa terminology la isticmaalo, female and male waa terminology la isticmaalo oo computerka loo isticmaalo portiyada marka laga hadlayo. So marka color ahaantuna waa ku fahmaysaa. Picturekan hadda waxaa oo geedka camal ah waxaa loogu yaqaanaa USB ga ayaa loo yaqaanaa. Haddaaba aragtid picture saan ah oo port oo picture saan ku sawiran ama sawir saan ku sawiran yahay, waxaa u fahmaysaa inuu yahay USB inuu yahay ayaa u fahmaysaa oo colorkaas ayaa USB gii ayuu leeyahay. Marka kuwaana codadkii waaye, mid walbana wuxuu leeyahay color ayuu leeyahay. So marka waxaa lagu fahmi karaa qaabka u yaalo, midabka, nambarada iyo waxaa lagu fahmi karaa iyo muxuu ahaa inta pin uu leeyahay ayaa lagu fahmaya. So marka portiyada waa qayb qaybta ugu muhiim, qaybaha ugu muhiimsan ee waa inaad fahansan tahay as a technician. Fiilo walba meeshay gelayso waa inaad taqaanid. Fiilo walba meeshay gelayso waa inaad taqaanid. Midkaan codadka hadii lagu dhaho meeshaas ayay gelayaan. USB-yada haddaad keyboardka iyo mouseka waa inaad taqaanid. Qaybtan internetkii waaye, fiiladii RJ45 ka ayaa gelayso, kan mouseka ayaa gelayo. Haddii maaragtay imtixaan lagaa qaado lagu yidhaha fiilo walba meesheeda geli, waa inaad geli kartaa, waa inaad taqaanid. So marka waxaan I hope inaa maaragtay aad fahanteen fiilo walba meeshay gelayso. Marka haddii aan ku noqono qoraalka, wuxuu ku leeyahay physical portska, portyada la taaban karo oo kuwan ah ayuu rabaa inuu ka hadlo. An interface is a point which two devices connected and communicate with each other. Marka wuxuu ku leeyahay interface-ka, wuxuu ku leeyahay interface is the point, waa pointiga at which two devices connected, laba device meesha ay ku xirmaan waaye point, macnaha portska ayuu ka hadlaya, and communicate with each other, si ay xiriir u sameeyaan, ay communication oo u dhaco, waa in la isgeliyaa portska, waa in la geliyaa fiilada. So marka wuxuu ku leeyahay which either, marka wuxuu a port is a hardware interface that you can use to connect device to the computer. Portiska waa hardware interface waaye. Kaas wuxuu ku leeyahay marka that you can use to connect, kaasoo aa ku xiraysid device to the computer. Computerka waxaa rabtaa device kale inaad ku xirtid, waa inaad portska gelisaa. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka wuxuu ku leeyahay the port can also be referred to as an end point. End point waa dhihi kartaa, end point waa end point waa dhihi kartaa, end points waa dhihi kartaa, ports waa dhihi kartaa, end points waa dhihi kartaa. Wuxuu ku leeyahay marka the ports, wuxuu ku leeyahay the port transfers, wuxuu ku leeyahay the port transfers electric signal between the device and the system unit. Macnaha portiska wuxuu diraa signal ayuu diraa. Markii fiilada la geliyo, fiiladaas signal ayuu dirayaa. Signalkaas marka communication ayaa dhacaya between two device and system unitka. System unitka weynaa iyo shaygan kale lagu xiray ayaa waxaa ka dhex dhacaya signal ayaa maaragtay maraya, signal ayaa maraya si communication oo u dhaco. Marka wuxuu ku leeyahay ports can vary shape, can vary by shape. Macnaha waxa portiska waxyaabaha lagu fahmayo rabaa inuu noo sheego qaabkeen ku garan karnaa shape-ka, waa qaabka u samaysan yahay portiskaas waa ku garan kartaa portiska. Waxaan kaloo ku by color, midabka waan ku garan karnaa, midabkana waan ku fahmaynaa. Waa inta hadaa aan soo sheegahay. Midab ahaanna waa ku garan kartaa, qaab ahaanna waa ku garan kartaa, number ahaanna waa ku garan kartaa, oo number inuu ku qoran yahana waa laga yaabaa. Layout of the pinska, inta number oo pinkaas uu leeyahay, meeqa pinka, meeqa xadkii haddii aan soo tirinayno kale, 15 pin ayuu lahaa. Wuxuu ku leeyahay marka Oo connectors contains within ports, kuwaasoo maaragtay ka kooban portiska. Marka wuxuu ku leeyahay by the signal the ports carries, by the, wuxuu ku leeyahay signal the ports carries and wuxuu ku leeyahay and by the ports location. Marka signalka oo maaragtay portiga uu qaadayo signalka, macnaha portiska ayaa signal ka qaada, and by the ports location, iyo locationka uu ku yaalo ayuu u qaadaya signalka. Marka locationka iyo meeshuu ku yaalo ayuu isugu gudbiyaa portiska signalka. Portiska hadduu ports kale oo uu rabo inuu wax u gudbiyo, signalkaas ayaa loo marinaya. So marka signalka marka saas ayaa loo mariyaa, portiska ayaa locationka uu ku yaalo iyo meeshuu ku yaalo ayaa lagu kala gudbiyaa. Marka wuxuu ku leeyahay ports exist both internal and external device. Portiska wuxuu ku leeyahay exist, portiska jira oo maanta jira, oo portiska jira wuxuu ku leeyahay existka ah, exist ah, wuxuu ku leeyahay ports exist for the both external and device. Portiska marka labadaas nooc ay noqon karaan, internal waa noqon karaan, external waa noqon karaan. Portiska jira ka wadaa waa waxay noqon, waxay both waxay noqonayaan labadooda, internal iyo external ayay noqonayaan, kuwa gudaha ku jira oo portisyo gudaha ku jira iyo portisyo banaanka ah. Kuwan hadda aan soo sheegayna waa banaankay ku yaalan, qaarkoodna gudahay ku jiraan oo maaragtay waxay gelayaan muxuu ahaa oo expansion slotkii aan soo qaadanayno, meeshii la gelinayo port oo la gelinayo kaararkii la gelinayo kale, dabka meeshii motherboardka uu ka galayo kale iyo gudaha kuwii ku jiray ahayn. Kuwan hadda oo banaanka ah waa external. Marka kuwa gudaha ku jirana way jiraan, kuwa banaankana oo maaragtay ku yaalana way jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay external ports often graphical representation of type ay leeyihiin. Kuwa gudaha ku jira maba arkeenaba, mogtahay, systemka gudihiisay ku jiraan oo ma fahmi karno, markii la furo kadib ayaan fahmi karnaa oo maaragtay ayaan fahmi karnaa. Laakiin kuwan banaanka, external ports often have a graphical representation, sawir waxay leeyihiin oo ka turjumaya of the type of the device, nooca device uu yahay sawir ka turjumayo, oo kuwan hadda oo geedka oo kale, USB oo kale, hadda baalkan geedka camal ayaa ka turjumaya oo inay USB yihiin kaas ayaa noo sheegaya ujeedada. Marka that should be connected to it, kaasoo maaragtay la gelinayo, such as a small picture of monitor. Wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan oo kale picture oo waxaa ku sawiran oo kale dhalada monitorka camal oo ayaa ku sawiran oo video to the video ka portska videoga, oo portska videoga kanoo ka wadaa kanoo kale. Hadda waxaa ku yaala, fiiri picturekaas ku yaala, waa monitorka camal, dhaladii camal ayaa ku sawiran. Taas marka waxay noo caddaynaysaa in video cardka meeshaan video portska inuu kan yahay, oo hadhowda markii video dhalada fiilada ka imaanayso oo displayga ama monitorka inta ayay gelaysaa. Si ugu fahantid ayaa waxaa lagugu sawiray displaygii ama monitorkii ayaa lagugu sawiray. Intaasoo rabaa intaa inuu kuu sheego small picture of a monitor adjust to video ports, saasuu ka wadaa. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka portyadu waa muhiim, waa meeshii ay maaragtay ay galayeen fiilooyinkii. Qof walba oo markii oo technician ahna waa inuu yaqaanaa ports walba wuxuu yahay iyo fiilada, fiilo walba oo galayso waa inuu yaqaanaa. Markii lagu dhaho ama imtixaan laga qaado, lagu portiyadan mid walba waxaa gelisaa fiilada ku habboon haddii lagu dhaho, waa inaad taqaanaa kan waa inaa video cardki inuu yahay, video aan dhahay codadkii inuu yahay, multimediaha inuu yahay, codadkii inuu yahay, kuwan inay USB yada yihiin, kan video cardka inuu galayo USB ga, kan inuu PS2 inuu yahay, PS2 aa la dhahaa, oo keyboardki iyo mouseki inay galayaan, kuwana inay galayaan maaragtay keyboardki iyo mouseka ayagana oo USB inay yihiin. Kuwana waa mini USB, kana waa HDMI, HDMI oo qaybtii oo dhalada markaa rabtid computerkaaga inaad dhalada ku xirto oo kale meeshay gelaysa waaye. Marka kana digital ports ayaa la dhahaa, qeybaha digitalka ayaa gala portskan. Waa isna waa USB oo kale, waa USB oo kale oo weyn waaye, HDMI USB waa isagana. Kuwana waa mini USB waaye oo waxaa gala qaarkood oo waxaa gala muxuu ahaa printerada ayaa galaan. So marka waa inaad taqaanid port walba waxa uu yahay iyo shaqada uu qabto. Cashirkeenii maanta oo ku saabsanaa theory-gii intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan gelaynaa labka ayaan gelaynaa. Labka aan qaadanayna maanta waxaa waaye, waxaan qaadanaynaa system restore waxa la yidhahda aan qaadanayna. System restoreka muxuu yahay? System restoreka waxaa waaye waa aalad oo maaragtay cilad bixin ah.
Haddii computerkaaga software qaldan aa ku shubto oo kale, oo computerkii uu maaragtay problem uu ku yimaado oo kale, ama too slow uu kaa noqdo oo kale, ama dhibaato kale ay ku imaato oo kale, oo laakiin computerkii weli aa isticmaali kartid. Haddii computerkii stuck uu kaa noqdo, aa isticmaali karin, system restore macnaha waxba kuma faa'iideynayo. Laakiin computerkii slow kaa ah markii software aa ku shubto oo kale, ciladii ay kugu dhacday. Marka system restore wuxuu ku sameynayaa, system restore aa hadda sameynaysaa maanta oo kale, berri haddii cilad ku qabsato ama isbuuc kadib cilad ku qabsato, restorekaas restore pointiga ayaa u noqonaysaayo oo wuxuu kaaga dhigayaa waqtigaas restore pointiga aa sameysay, restore pointiga aa sameysay waqtigaas ayuu kuu celinayaa, oo softwarekii waqtigaas restore pointiga aa sameysay kadib aa ku shubtay wuu ka saarayaa computerka. Marka maxaa noo soo baxaayo? Waxaa noo soo baxaayo cilad bixin ayaa noo soo baxaysa, oo softwarekii aan ku shubnay in uu naga saarayo wixii restore pointkaas kadib la sameeyo dhan in uu tirtiraayo ayuu noo sameynaya. Marka waa qaab cilad bixin ah oo lagu cilad bixiyo computerka waayo. See loo sameeyaa? Marka waxaan tegaynaa file explorerka ayaan click siinaynaa. Markaan kan furano, file explorer markaan furno, this PC ayaa right click ku sameynaysaa, right click this PC, qaybta midigta ayaa click siinaysaa oo mouseka, kadib waxaa leedahay properties ayaa leedahay. Pagekan ayuu noo furayaa oo settingskan waa ka tegi kartaa, qaybtan hadda aan sameyn waa ka tegi kartaa. Waxaad tegeysaa system protection, meesha ku qoran tahay system, qaybta midigta ah system protection. Waa kana pagekan ayuu noo furay. Waxaan joognaa the system protection ayaan joognaa. Marka waxaan sameynaynaa configuration ayaan sameynaynaa, oo waxaan sameynaynaa restore pointiga ayaan sameynaynaa. System protectionka markaan imaano waxaan leenahay configure ayaan leenahay. Waxaan leenahay marka disable ayuu system protectionkina disable ayuu naga leeyahay. Waxaan leenahay turn on system protection ayaan leenahay. Waxaan marka aan spaceka uu noo isticmaalayo system restore pointigana ayaan geysanay, dhexdaas ayaan iska geysanaynaa. Apply ayaan leenahay, okay ayaan leenahay. Hadda configurationka ayaa sameynay. Marka waxaan sameynaynaa, marka configureka ayaan sameynay, create ayaan leenahay. Marka restore pointigeena ayaan create garaysanaynaa. Markaan create gareyno waxaan u bixinaynaa system restore one, create ayaan leenahay. Wuu create gareynaa marka. Wuu wadaa. Marka wuxuu abuurayaa hadda oo noo abuurayaa restore point ayuu noo abuurayaa, oo maaragtay feelal ayuu hadda sameynayaa, oo spaceka hadda aan bixinaynay uu noogu abuurayaa, sida ayuu noogu sameynayaa. Hadda haddaan kan kor geyno kale, system maaragtay sida hard drive ayuu spaceka isticmaalayaa, wuu gelinayaa, wuxuu gelinayaa restore point ayuu noogu gelinayaa. Hadhowdii markaan u baahano waxaan ku noqonaynaa, muxuu ahaa, restoreka markaan sameynayno sida ayaan isticmaalaynaa, oo maaragtay ayaan kasoo noqonaynaa, oo maaragtay restoreka ayaan sameynaynaa. Marka spaceki uu noogu hayay sida ayuu maaragtay ayuu isticmaalayaa hadhowdii. Hadda marka wuxuu ku shubayaa, uu ku create gareynayaa sida ayuu ku create gareynayaa, maaragtay folder ayuu sameysanayaa, meesha ayuu ku sameynaya. Wuu wadaa, waqti ayuu qaadanayaa. Uu noo sameeyey. Wuxuu yiri marka fiiri, the restore point was created successfully. Successfully means waa si fiican ayuu u sameeyey waay. Wuu noo sameeyey, wuu noo abuuray. The restore point was created successfully. Close ayaan leenahay. Waxaan leenahay marka haddii aan isla fiirino kale, wuu noo abuuray mo hadhowdi markaan u noqonaysid oo kale, se u noqonaya marka waa hadduu noo abuuray mogtahay. Marka waxaa rabtaa shalo beriyo kale cilad ku qabsato kale, intaa imaanaysaa, waxaa leedahay qaybtan system protection imaanaysaa, system restoreka noo abuurna ayaa fiirinaysaa aa samaysay. Next ayaa leedahay. Waa kanaa, mujeedaa marka, mujeedaa 20kii oo maanta ah, bishii sagaalaad 2024, saacadda 8 saac iyo 45, 46 daqiiqo iyo 31 second ayuu noo sameeyey. Descriptionka magacaan u bixinna maxaa waaye? System restore one ayaan u bixinay, manual ahaan ayaan u sameynay.
Marka markaa rabtid inaad tagtid, markaa rabtid inaad ku noqoto, waxaa leedahay meeshaan aa imaanaysaa, next ayaa leedahay, finish ayaa leedahay. Finish markaa dhahdo, wuu kuu celinaya, wuxuu kuu celinayaa maantoo kale ayuu kuu soo celinayaa. Markaas ciladii, markaas waqtigii restore pointiga samaysay aad samaysay kadib, ciladii kugu dhacday meeshii ayay ka baxaysaa. Marka faa'iidadiis ayuu leeyahay system restoreka. Marka waxaan maanta restore pointigaan dhehe, maanta waxaan baranay oo portiyadiina waan soo baranay, labkan waxaan ku qaadanay restore point ayaan ku qaadanay. Cashirkeeni maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi